Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan, halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka iyo sida sharafta ku jirto oo aad yoolka ugu wadaan janalka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inta dib uga soo biirtay iyo inta hore inoola joogtayba. Waxaan idin leeyahay idinkoo isku dhan Jimca kariim. Maanta waxaan runtii ku nasan doonaa Naciimo Joker oo aad wada taqaanaan. Naciimo Joker inta badan dagaaladeeda waad iska taqaanaan, oo wax allaali waxa ay ka biyo diidda ma aha qof la dhuumato ama qarsato ama yacni meel la dhuumato maaha. Waa qof waxa ay rabto soo bandhigato. Sida aynu ka wada warhaynana, dagaalo badan oo ay soo gashay runtii waa iska soo dhammaadeen. Laakiin maanta waxaan doonayaa hees oo uu hore ugu luuqeeyey fanaanka weyn ee Maxamed Siciid BK, oo hadda fanka isaga fadhiistay, iyownan si kale inoo arkin, oo fanka isaga fadhiistay ayaa waxaa dhacday heestiisa ayay soo qaadatay, heesta ayay isa soo dhigtay oo TikTokeeda ayay soo dhigtay. Laakiin intaasi ugumay harin xaajada ee waxaa lagu qabsaday heesta macnihii loo qaaday iyadoo og. Iyada marka hore way ogeed. Sida aynu ognahayna, heesaha Soomaaliga iminka wuxuu iska noqday wax lagu dagaalamay. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid wax ku quseeya, kama dhexweynaysid heesaha intaa la eg iyo fanaaniinta balaayiinta ah ee soo baxda, ee Soomaalida usoo baxdo, kama weynaysid wax adiga ku quseeya oo aad ku dagaalantid. Sida kuwa hore loogu tashan jiray heese jacayl amaba dareenkaaga maamulkiisa hayo, sida loogu tashan jiray oo heesaha marmarka qaar soo baxa jacaylka ka hadlayo laysku dhihi jiray waa kan midkan dareenkayga ka hadlayo, ayaa sida oo kale maanta hees walba oo soo baxdo, haddii aad cadaabad doonaysid, haddii aad cay doonaysid, haddii aad karbaash doonaysid, hees ku quseysa adiga ama aad isticmaali kartid waad helaysaa. Marka hees lama waayo heesta. Marka hees Maxamed Saciid BK hore uu qaada ayuu ahaa, laakiin heestaasi macno weyn ayay xambaarsanayd markaasi oo BK qaadayay. Laakiin iyada waxay usoo qaadatay, ayaan ula jeedaa, nafsad ahaanteeda in ay kaga hadasho iyada markaasi wax ay dareemaysay. Marka waa ay soo qaadatay. Marka anu sida aan u arkayna waxay ahayd ninka la yidhahda Xaliya oo maalmahan dumarka ay aad ugu kacsan yihiin in ay ula jeedo ama ay ka wado ayaan u arkay. Adigu waxa ay fikirkaaga yahay ama waxa aad malaynaysana waad nala wadaagi doontaa. Horta muuqaalka xaggiisa dambe oo qoraalka ayaad nagula wadaagi doontaa. Anigase sida aan u arkay ayaan marka hore idinla wadaagi doonaa. Anu Xaliyaan u arkay, laakiin horta marka ugu horeysa muuqaalka ayaan wada tegi doonaa iyadoo heesta ka hadlayso, kadibna isku soo laabanayna.
Horta haddaan kuu phrase gareeyo, marka hore waxaa laga wadaa micnaheeda qof dhibaato kugu sameeyey oo aad ammaan siisay oo u cafisay oo still inuu ku dhibaateeyo kugu daba taagan. Waa horta aan kuu fasiray, Faysal 08. Haddaan dhinaca kale kuugu fasirana, heesta waa run, Soomaaliya lagu wadaa, annaga Somaliland baana qaaday fanaan ah. Aniguse waxaan u qaadayaa qof aniga ictiraafkayga, personality ictiraafkayga hortaagan. Gabadha nolosheeda, guurkeeda waa ictiraafkeedii, mid hortaagan baanu u qaadayo. Adinkuna Soomaaliya u qaadeen, dhagax isku dhinac baa u tuuraynaa. Marka xaaladaa la dejiyo.
Sidaa soo wada daawateen sida ay heestan uga hadashay, waxa ay sheegtay in ay heestani Maxamed Siciid BK markaasi uu u qaaday Soomaaliya ula jeeday. Marka iyadana aysan taa hadda ula jeedin, oo iyada hadda nafteeda un ay tahay waxa ay dagaal kula jirto oo la xaqirayo, sidaas darteedna ay usoo qaadatay. Runtii Naciimo Joker idinka ima aamintaan, waa qof runtii funny ah. Waxa aan ku taageera ayaan idiin sheegayaa. Hadda intaasoo commentiga loo qoray hadda cadad ahaan haddii aan qiyaasno waa ay badan yahay. Tusaale ahaan, muuqaalkaasi marka ay duubtay ay dhigtay, inta falcelina oo uga soo laabatay aad bay u badan tahay. Laakiin waxaa soo kululeeyey yarkani ay sheegaysa Faysal 02 miyay tiri, xitaa waxa ay xifdisay TikTok waxa ugu qoran. Wallaahi waa qofka, waa qof tagay. Tan annaga ma gaarno. Nicimo Joker aad baan u salaameynaa iyada iyo xaajigeediiba. Waxaan idin leenahay si wacan iyo degnaan iyo sharaf la ku qaata, sababta oo ah.
Naciimo Joker isqabqabsi dheer kadib geed ayay ka fuushay oo doobnimada waa ay ka baxday, laakiin weli still waxa ay ku jirtaa dagaalkii hore ee ugu jiri jirtay ayaa qalbigeeda weli kasii guuxaya, sababta oo ah haddii aadan Soomaalidan aadan iska tiirinin ama aad geed isaga xirin ama aad yacni naftaada, dadka laba un weeyaan, qaarna waa ay xishoodaan, qaarna waa ay baqdaan. Inta badan hadda inta wanaagsan ayaa badan oo malaayiin weeyaan, laakiin inta xun waxa ay ka xanuun badan yihiin boqolaalkan qofood ee messageka kuusoo wada qorayso. Hal xabo oo waxaa soo dhexgalayo sun ah, kaasi marka waxa uu saameynayaa ama uu waalayaa ama uu qalqal ku fulayaa dadka. Marka taasi darteed ayay iyadan usoo qaadatay, waxba umay reeban, soo aragteen. Laakiin iyada markaasi heesta waxay usoo qaadatay ama ay sheegtay inay dareenkeedii iyada ay ku gudbisanaysay, waana mid la aamini karo. Markii aad aniga aan kulahaa Xaliye ayaan u arkayna, sida badan baraha bulshada waad la socotaan, gaar ahaan TikTok aad ayaad ula socotaan. Waxaa ka taagan meesha ayaa waxa ay tahay in ay maaragtay dagaal ay socdo. Dagaal socdo markaa ku leeyahayna waxa weeyaan dagaalkan ragga u dhexeeya iyo dumarka. Inta badan waad aragteen, Xaliya waxa uu ka hadlaa dumarka in ay gacanta u dhigtaan ama ay yacni ijaafeeyaan ama ay yacni wax u dhigaan, dhagar badan inay leeyihiin ayay sheegaan, oo ay markaasi ay ku sameeyaan ragga si ay jeebabkooda ay u baartaan. Marka taasi ayaa in badan oo dumara ay kasoo hadleen oo iyagoo leh yacni waxaan uu sheegayo waa wax isaga asagoo wax waayey ayuu waxa uu doonayaa dadka waxa haysta inuu kaga ciyaaro, sidaa iyo ayay leeyihiin iyo wax la mid ah. Marka taa ayaan ugu arkay in ay harinka hadda uu ku socdo ama ay yoolka ay ku socoto ay tahay ninka Xaliye ahay, sababtoo ah maalmahaniba haddii aad dagaal aragto ama aad maqashoba waxa uu ku socdaa Xaliye. Marka waxaanu leenahay Xaliye waa kaga gariirisay dumarkii. Horta dumarkana ma wada xumo oo qaar fiican ayaa ku jiro oo iyo loo dhimriyo u baahan. Midda kale, haddii raggana xumaan loo sheego, dumarkana xumaan loo sheego, sideebay adduunyadani usii socon karaysaa? Sideebay dadka u dhaqmi karaa? Sideebay hawsha u macaanaanaysaa? Sidey dadka isugu imanayaan oo ay u abuurayaan nolol amaba yacni in ay gaaraan heerkan ay owlaad amaba wax kale kusoo biirin karaa, haddii raggina ay dhahaan dumarkii way xumaadeen, dumarkiina ay dhahaan ragga way xumaadeen? War rag iyo dumarba waa la fiican yahaye, intaa qalbiga kheyr u sheegtaan, niyaddana aad dejisaan, waxaa samaysaan si kastoo aad isku fahmi kartaan ama aad isugu soo dhowaan kartaan. Ma jirto qof xun ilaa iyo in la xumeeyo mooyaane, ayaa sida aan aaminsanahay ayaan ka hadlay. Ragga way wanaagsan yihiin, dumarkana way wanaagsan yihiin. Adduunka hadda jiro waxaa ka maqan oo keliya isfahamka ayaa ka maqan. Ragga waxay doonayaan gabdho romantic ah inay helaan, gabdhihiina waxay doonayaan rag romantic inay helaan, laakiin mid walba midkan kale ayay romantic ka raadinaysaa ee iyada ma doonaysa inay usoo bandhigto si ay u kasbato. Marka waxaan idin leeyahay, isku daya bal horta in aad idinka midkiinba midka kaleeto oo wax siin karo oo farxad siin karo oo u bandhigi karo waxa qalbigiisa ku jiro ayaa ka badan, in badanna ka badan, oo haddii aad isku soo bandhigataan waxa aad gaari doontaan ama aad samayn doontaan farxad inta aad raadinaysaan oo dhammaan aha. Laakiin haddii ay qof walbaba qofka kale ay wax ka sugto, waa ay adag tahay in ay dadka isfahmaan. Marka waxaan idin leeyahay, qalbiyada isku jilciya, isa soo dhaweeya, isku qurxiya nolosha, waxaad gaari doontaa waxa aad jeceshihiin Ilaahay idinkii. Marka waxaan idiin sheegaya, rag iyo dumar waa la wada fiican yahay. Nicmo Joker, adiguna aad baad u mahadsan tahay sida mar walbo aad gabdhaha iyo dadkaba aad u garab taagantahay oo aad diyaar ugu tahay inaad saxdo. Intaan muuqaalkani maya ayaanan ka bixin, horta fideogan la gareey, sina share gareeya, afkaartiina waa xor, xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.